Kusoo dhawow Fahan Academy. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad soo booqato channelkan uuna ku cajib geliy, fadlan taabo calaamada subscribe-ka, kadibna furo gambaleelka si cashir kasta aynu soo gelino uu kugu soo dhaco isla waqtigeena soo gelino. Waad mahadsan tahay.
Cashirkeenan ciwaankiisu waa Shopping for Clothes. Shopping for clothes. Soo dukaamaysi dhareed. In lasoo dukaameysado dhar. Waxaa iisoo diyaariyey idiin soo tabinayana anigoo Axmed Cabdiqaadir Xuseen ee ka bogasho wacan. Intaynu gelin cashirka ka hor, waxaynu baranaynaa dhowr erey oo muhiim ah oo laga isticmaalo dukaamada ama carwooyinka oo idil. Kow waxaa ka mid ah ereyga muhiimka ah aan baranayno owner, oo ah qofka mulkiilaha ah. Owner waa mulkiilaha meherada ganacsiga ama meel walba. Qof kale waxaa la yihahdaa owner. Owner waa mulkile. Shop assistant waa kalkaaliyaha ama caawiyaha dukaanka. Waa qofka caawiya qofka leh dukaanka, iibiya ganacsiga. Waxaa la yihahdaa shop assistant. Buyer waa qofka wax iibsanaya. Buyer. Beec wuxuu dhex marayaa shop assistant iyo buyer. Customer waa macmiil, waa qof ku xiran meherada ganacsiga. Customer. Service waa khidmad ama adeega laga bixiyo dukaanka. Owner waxaynu niri waa milkiilaha ama mulkiilaha. Shop assistant waa kalkaaliyaha dukaanka ama caawiyaha dukaanka, waa qofka wax iibinaya dukaanka jooga ee ka mas'uul ah ownerka. Buyer waa iibsade, waa ruuxa wax iibsanayo. Customerna waa qof macmiil ee ku xiran dukaanka ah. Service waa khidmadda ama adeega dukaanka. Aynu hore u galno cashirkeena. Dialogue one. Dialogue one. Wada hadalka koowaad ama wada sheekeysiga koowaad. Good morning, sir. May I help you? Good morning, sir. May I help you? Good morning, subax wanaagsan. Sir, mudane. May I help you? Miyaan ku caawiyaa? Markaa tahay qof meherad leh, ereyadan ayaa la isticmaalaa ee edebta leh ee wanaagsan. Waxaad tirahdaa qofka good morning ama good afternoon, good evening. Kolba aad u fiirinayo waqtiga la joogaa. Haddii qofka uu yahay qof muslim dheh assalaamu calaykum. Sir, may I help you? Good morning, subax wanaagsan. Sir, mudane. May I help you? Miyaan ku caawiyaa? May I help you? Miyaan ku caawiyaa? Good morning, subax wanaagsan. Sir, mudane. May I help you? Miyaan ku caawiyaa? Yes, please. I would like a jacket. Yes, please. I would like a jacket. Haa, fadlan. Waxaan rabi lahaa ama jeclaan lahaa jacket. Yes, please. Haa, fadlan. I would like, waxaan rabi lahaa ama jeclaan lahaa, a jacket, jacket. What kind of jacket, please? What kind of jacket, please? What kind of jacket? Jacket caynkee ah, please, fadlan. Jacket noocee doonaysaa wey? I would like a blue sport jacket. I would like a blue sport jacket. I would like, waxaan jeclaan lahaa ama rabi lahaa, a blue sport jacket. Jacket sports ah oo midabkeedu yahay blue ama blue. I would like, waxaan rabi lahaa, a blue sport jacket. Jacket sports ah midabkeeduna yahay blue. Here is a nice blue sport jacket. Here is a nice blue sport jacket. Here is, halkan waxaa ahaaday ama waatana, a nice blue sport jacket. Jacket buluug ah oo wanaagsan, nice, wanaagsan. Here is a nice blue sport jacket. Waatana ama halkan waxaa ahaaday jacket wanaagsan oo buluug ah. How much is it? How much is it? Waa imisa? How much is it? Waa imisa? Only $20. Only $20. Ereyga 20 waxaa yidhaahdo Britishka. Maraykanka iyaga waxay yidhahdaan 20, $20.
Only $20, kaliya waa $20. Dialogue two, wadahadalka labaad. Dialogue two, wadahadalka labaad. Good evening, madam. What would you like? Good evening, madam. What would you like? Good evening, fiidnimo wanaagsan, madam, marwo. What would you like? Maxaa rabi lahayd? Ereyga hore soo isticmaal wuxuu ahaa sir, mudane, waa ragga loo isticmaalaa. Madamna haweenka. Good evening, fiidnimo wanaagsan, madam, marwo. What would you like? Maxaad jeclaan lahayd? Maxaa rabi lahayd? I would like a blouse. I would like, waxaan rabi lahaa, blouse, please. I would like, waxaan rabi lahaa, blouse, please. Blouse waa shaati fitaax ah oo haweenku xirtaan, shaati weyn ya fitaax ah ee haweenka xirtaan. What size do you want? What size do you want? Cabirkee ayaad doonaysaa? What size, cabirkee, do you want, aad doonaysaa ama aad rabtaa? Size and 34. Size 34 ama 34, lambar ah ama cabir ah 34. And what color do you want? And what color do you want? Midab ceynkee ahna ayaad doonaysaa? And what color do you want? Midab ceynkee ahna ayaad doonaysaa? I want dark gray, please. I want dark gray, please. I want, waxaan doonayaa, dark gray, midab grey dambas ah oo qam ah. Dark waa wax mugdi ah, waa wax qam ah. Dark grey waa midab dambas dambasi ah oo tiq ah. Please, fadlan. Erey grey waa midabka ciirada ah ee dambaska oo kale ah. Soomaalida qaarkood waxay yidhahdaan dameeri, sababta wuxuu u egyahay haragga dameerka oo kale, sax wey. And dark grey, please. Erey darkna wax mugdi ah, qam ah. Waxaan rabaa marka midabka ah dambasiga oo tiq ah ama qam ah, lagula jeedaa si fiican full u ah. I want dark grey, please. Oh, I'm sorry, we haven't got dark grey at the moment. Oh, I'm sorry, we haven't got dark grey at the moment. Oh Allah, I'm sorry, waan ka xumahay. We haven't got, ma hayno, dark grey, midabka dark greyga ah ama dambasiga ee tiqda ah, at the moment, iminka. Oh, I'm sorry, we haven't got dark grey at the moment. Alla, waan ka xumahay, hadda ama iminka ma hayno dark grey, midabka dambasiga ee tiqda ah. Thanks for watching. Dhammaantiinu waad ku mahadsantihiin daawashada videogan.